Musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal taageerayaasha Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo kala qayb galay dabaaldega maalintoodii lixaad, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Sanaag, odayaal dhaqameed, xildhibaano iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga.
Shacbiga halka isugu yimi dhammaantood waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxay u heellan yihiin, mudane guddoomiye, siday codka kuu siin lahaayeen oo aynu ugu guulaysan lahayn doorashada madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu waxaan la yaabaa reer Sanaag oo maanta Kulmiye waddadii u dhisay. Hadda waa Sanaag oo dhan, maaha reer Kulmiye qudha, waa reer Sanaag. Waxaan maqlayey reer Sanaag oo waddadii u dhisantay inay xisbi kale u codeeyaan. Waa ila khalad bay ila tahay. Gobolkeennii godoonka ahaa ee maalinkaa maanta aynu Burco u dhixi jirnay afarkiiyo shanta cisho, oo aynu maanta laami ku soconno, oo dowladdii Kulmiye, xukuumaddii Kulmiye dhistay, inaynu maanta xisbi kale oo aynaan hubin aynu u haqa taagno, khalad bay ila tahay aniga.
Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, codka ugu badan ha helo, Ilaahay hawshana ha u fududay.
Waxa weeye gobolka Sanaag waxa uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay waxqabadkii hore ee Kulmiya u qabtay, ee ay ka mid tahay waddada Ceerigaabo, ee ay ka mid yahay dhakhtarka, waa uu ka mid yahay iskuulka Dayaxa, oo ay ka mid tahay waddooyinka magaalada dhexdeeda maraya hayweeyada. Waxa uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay dadweynaha gobolka Sanaag mar labaad iyo inay siiyaan codka Kulmiye, iyagoo ugu abaalgudaya waxqabadkoodii waa Kulmiya uu qabtay.
Musharaxeennu waa musharax dalkan iyo dadkaba garanaya. Waxaa la tartamaya musharax yidhaahda way idin daawateen baan u malaynayaa. Waxaa lay sheegay inay halkan Ceergaabo tahay, waxaa lay sheegay halkan inay Heblaayo tahay. Waxaa ka keenaya, waxaa lay sheegay waa nin dabaddaynagaga yimi, maaha nin dalka joogay. Innana waxaynu wadanaa nin adigana ku garanaya, dalkana garanaya. Miyaynu kala dooranaynaa labadaa? Miyaynu kala dooranaynaa? Xisbiga mucaaradka ee Waddani maanta waxa weeyaan xisbi iskaraaba. Waxaa ku ururay wax allaale iyo wixii ku fashilmay shaqo qaran iyo mijaxaabinta Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay fashiluu, fashiluu, fashiluu.
Beri waxaa maqasheen beri Cabdilaahi Cukusaa idaacadda qur-aanka sameeyey, soo maaha? Beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha Xirsi baa waddada sameeyeyna waa maqasheen, beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha Cali Mareexaan baa ka dambeeyaa, maqasheen, beenbeed. Waxaa sameeyey madaxweynaha, madaxweynaheenna Muuse Biixina wixii ka dhinnaa buu garanayaa.
Waxay yidhaahdeen waxbaanu beddelaynaa. Xisbigaana waxa isugu tegey kii Cabdiraxmaan Tuur la soo shaqeeyey iyo kii xukuumaddan taagan hadday wax ka xumaadeen ka xumeeyey iyo intii u dhexaysay ayaa la soo shaqaysay. Waxaa ka daran xisbiga hoggaankiisa dhibaatada ka soo socota. Laba nin baa nin walba wax loo sheegay, qaylada ka bixi doonta waa arki doontaan.
Ugu dambeyntii Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga, ayaa dadka halkaasi kala hadlay.
Anigu murashax ahaan, gaar ahaan waxaan miisaanka saarayaa gobollada Sool iyo Sanaag Bari oo muddo 28 sannadood ah aan weli qalbigooda iyo calooshooda aad ugu furray Somaliland barhkood, qaarna weli ka walaacsan yihiin ooy u qabaan dawlad gaddan cid gaara dhisatay oo looga horreeyey. Waxaannu doonaynaa inay ka mid noqdaan oy taladooda iyo cududooda iyo caqligoodaba ku soo kordhiyaan.
Maxamed Cali Sarax, Somali TV, magaalada Ceerigaabo.